Barashada cilmiga korontada iyo isgaadhsiinta ee afka qalaad loo yaqaano Electric and Communication Engineering ma aha kuwa sahlan barashadooda. Haddaba iyadoo sidaasi ay tahay ayaa waxaa cilmigani bartay kana qalinjebisay gabadha lagu magacaabo Nimco Cabdirashiid Maxamed jaamacadda Jigjiga oo ay ka baratay culuunta Electric and Communication Engineering, iyadoo Nimca ay tahay gabadhii koowaad ee baratay culuuntan islamarkaana ka baxday jaamacadda Jigjiga, waxayna wakhti xaadirkan ka shaqaysaa jaamacadda Jigjiga. Daba idaacadda VOA ayaa Nimca ay ugu warantay magaalada Jigjiga, waxayna ka warbixinaysaa sababta ku dhalisay barashada xirfadan.
Waa su-aal aad u qurux badan. Cilmigan waxaan ku fikiray anigoo yar oo dugsi hoose dhigta. Aad baan u jeclaa runtii wax dadka ka duwanna inaan dhigto, sidoo kalena wax cusub inaan soo kordhiyo. Ardaydu markaan yaryarayn waxay odhan jireen waxaan jeclay inaan doctor noqdo, sidaan noqdo aniga, laakiin su-aasha markii la weydiiyo waan ka duwanaa. Macalimiinteedii ilaa hadda way ogyihiin. Maalintii markaan fieldigan galay aad bay igu hambaleeyeen, heer xataa ay igu yidhaahdeen fieldigii yaraanta wixii yaraantaadii maskaxdeeda ku jiray baad hirgelinaysaa. Waxaan odhan jiray waxaan jeclay inaan noqdo pilot. Markaan jaamacadda soo galay injineerka aad baan u jeclaa, maadaama waxyaabaha xisaabaadkii waxaas aan ku fiicnaa oo theory waa laygaga wanaagsanaa. Kadib fieldigii markaan injineeradu sectaro kala duwan bay leeyihiin, markaan sidaa u eegay cilmiga keliya taa pilotnimo ii dhoweyn kara ama wax bulshada intaan badan ayna baranin laga dhex heli karo, waxay iila muuqday electrical engineerka.
Haddaba maadaama barashada culuuntan ay tahay mid ku adag ragga, sidee ayay shakhsiyan u aragtaa Nimco Cabdirashiid barashada culuuntan, iyadoo ay tahay gabadha keliya ee markaasi wax la baranaysay wiilasha, kana dhabaysay hadafkeedii ahaa in ay waxbarashadan ka midha dhaliso islamarkaana ka qalinjebiso?
Cilmigan markii ugu horreysan bilaabayayba wax gabadhoo dhigtay ma arkin. Jaamacaddana xataa markaan historyga dib usoo baadhay hal gabadhoo ka qalinjabisay maabaan arkinba. Marka waxaan sidhi fieldigan waa fursad bannaan inaad dhigato, ardayda kalena kaaga daydaan iyo jiilalka soo socda. Aad buu u qurux badan yahay. Sidoo kale waa wax model cusub lagu samayn karo. Weliba hadduu cilmiyada kale injineerka markaan saa u eegay waa la modify garayn karaa kan, laakiin maalin walba wax cusub baa soo baxa. Waxaa cusub inaad la jaan qaado. Adiga hadda wariye ka ahaan maalintaad shaqada bilaabaysay waxaad wax ku duubaysay iyo maanta isku mid ma ah. Waad dareemi kartaa marka si dunida xawaaro ugu socota qaybta electroniga. Sababtaasaan u doortay.
Dhanka kale, Nimco Cabdirashiid Maxamed ayaa VOA u sheegtay cilmigan waxa uu kaga duwan yahay cilmiyada kale, waxayna sidoo kale carabaabtay in ay jirtay dhaleecayn ama eedeymo ay kala kulanto qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ku eedeyn jiray in cilmigan ayna baran karin gabadh, balse arrintaas ay ku tilmaamtay midaan waxba ka jirin.
Saan kuu sheegay, wuxuu kaga duwan yahay waa ninka kula maalin walba wax cusub baa soo baxa. Marka technologyga la jaan qaadana ma waad ku faraxsantahay maalinba wixii cusbaa soo baxay. Laakiin haddii hadda guri la dhisto, maalin walba guri baa la dhisaa, designka yara dushan baa ka duwan, ma kolomadii dhulkii foundationkii wix la sameeyey waa the same, halkii un baa lasii maraya, kama leexan kartid. Laakiin cilmigan waa totally wax different ah, adigaaba tijaabin karaba. Mar digital ba markii hore wax lagu baahin jiray gacanta lagu sameeyo amba ha analog, yes. Hadda laakiin digital baa lagu baahiya. Differentiga waad dareemi kartaa, berrina wuu sii bedelaya.
Waa shaqa through experiment.
Aad.
Wax kastoo la sameynayo.
Wax kastoo la sameynaya. Aniga xataa digitalkii analoga waan soo maray. SRTV qaybta FM to analog bay ku shaqeysaa, qaybta TV guna digitalka ay ku shaqeysaa. Labadaba waan kasoo shaqeeyay, practicalkaygii buu ahaa. Challenge badan kulley challenge waad la kulmaysaa haddaad rag ku dhex jirtay iyo haddaad dad kale kula baranaya ama waxbarashada caqabadeeda gooniday wadataa, haddana dadaal baa laga rabaa. Iyadoo saas tahay bulshadu meelo badan bay wax ka fiirinayaan. Waan xasuustaa markii ugu horreeyaan bilaabayay, arday qaar kamid ilaa hadda aan garanayo musalsal sheekaha bay ii bilaabi jireen oo ah: "Nimca, ma geedahaad fuuli? Nimca, ma sidan baad samayn? Maxaad waxaan la dhiganaysaa?" Su-aalaha caynkaas ay weydiin jireen. Marmarka qaarkood su-aalahaas dismoral bay igu ridi jireen. Odhan jiray designkan iyo waxaan iyagu baranayaan iyo sawiraanta markay sawiraan somehow waan yar jeclaan jiray, madabkooda ku biirtid waxaas sheekada un weeyaan. Laakiin marka wax markuu kaa go-an yahay shuurle adaa dhammaystiri kara. Way iga go-nayd inaan dhammaystiro aan waxaana dhigto, ardayda iga dambaysana aan hormuud u noqdo oo model oo igu daydaan. Waan jeclaa. Marka challenge badan uu leeyahay oo su-aalo badan baa lagu weydiin oo xataa unique baad noqoni adoo wadada iska socda lagu odhan gabadhii electricalka ahayd soo xagga dambe eegi waad madaxay ogtahay. Macalimiin badan baa jirta, waa lagu cunsuriyeyn, rag baad ku dhex jirtaa, baahiyo gaar oo gabdhuhu leeyihiin baa jirta, raggu ma fahamsana. Gabadhaad u sheegato macalinkii wixii kaaga fasax qaadaad u baahan tahay ma haysatid. Wax kasta waa inaad iyaga la share garaysaa. Dhanka bulshada dad badan taageero iyo dhiirigelin waad ka heli oo way ku dhiirigelinayaan, waxay odhanayaan maasha Allah, waa gabadh noo soo baxday. Wax badan baa lagu odhan. Dadka qaarkiina way kula yaabayaan, waa gabadha maxay ku fali? Qaar baa xataa ku odhan iskadaa beri disti un baad karin doontaa, waxaan 5 sano oo dhan ku bixinaysa maxaad ka dhiganay? Haa, dhalacanta way jirta. Dadku waxay ku odhan mageedaad fulfuli kaala leedhka noo hagaaji baa laska kaa odhan. Kolley markii ugu horreysay caqabad bay igu ahayd oo xoogaa xishood badan baa imanaya oo islaalin badan baa imanaysa, laakiin marka dambe walaalaha bay noqonayaan, waad dhexgelaysaa, wax dhiba kuma qabin wiilasha. Maasha Allah, way soo dhaweyn jireen runtii oo dismoral badan iyaga kalamaanan kulmin. Dee gabadh waxeeda ka adagna waan ahaa.
Geesta kale waxa aan la xidhiiray mid ka mid ah ardaydii isku kalaaska ahaayeen Nimco, waxa uuna sheegayaa in Nimco ay ahayd gabar dadaal badan oo la tartanta wiilasha.
Magacaygu waxa weeye Arda Kamid ah. Runtii horta cilmiga electricalka marka la eego, waxa weeyaan Soomaalida way ku yartahay marka dhinaca laga eego. Sidaas oo tahayna waad og tahay marxaladaha marka Soomaali ahaan naga kusugannahay. Dhamac waxay gabadha keliyaatee galaaskeeda ku jirta. Runtii dadaalkeeda marka la eego, runtii rag badan way ka dadaal badnayd. Gabadh aada u dadaal badan oo karti leh oo kasbaysan bay ahayd. Marka aad aad wiilasha weli ka tegi jirtay. Nimco gabadh waxay ahayd aan cidnaba u baahnayn. Waxay ahayd gabadh isku kalsoon, gabadh waxay ahayd dadaal badan, hard worker ay ahayd. Marka runtii Nimco dadaal laba derbi bay jebisay. Derbi waxa weeyaan kii gabadhnimada, gabdho wax bartaan dhihi jiray. Kalabaadna waxa weeyaan inay ka qalin jebisay maanta cilmiga electrical.
Isku soo wada duubo, Nimco Cabdirashiid oo ka qalin jibisay jaamacadda Jigjiga sanadkii 2020-ka ayaa baratay culunta korontada iyo isgaarsiinta, balse intii ay ka qalin jibisay culuntan waxaa ku dhiiraday 12 gabdhood oo xilli xaadirkan barta culunta electric and communication engineering jaamacadda Jigjiga, taasoo Nimca sheegtay in iyadu horseed u ahayd islamarkaana ay siisay talabixinno ku aadan barashada culuntan.